Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleysho aan ku hadlayno awal aqrab bani aadan naga dhegeysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan? War magaalo iyo Habar Gedirsay kala yihiin. Wiilkaa meesha taagan ee guriga laga burburiyey iyo Siinaay oo Xasan 3 sano oo hadda joogay iyo 4 sano ee barow hadda ka hor joogay, taaka Abgaala uusan meelna ka taaban. Xafladda iyo shalay waxay dhigteen xaafadda Siinaay, dhammaadka xukunka Xasan Sheikh, joojinta boobka danta guud. Yaa dhahaya? Mucays la dhahaya. War magaalo, bismi illaahi araxmaan raxiim, qatar hal tuula lama difaaca karo, laakiin annaka Habargedira waxaa nagu dhacay idaa noo hormaray ido ma hado idaa ina Macalin Maxamuud saaka wuxuu dalaala meeshii la dhihi jiray xeradii. Bal ina Macalin Maxamuudow, waxaad cayr ka degan xeradii la dhihi jiray jaamacaddii Ciise Qodax, waxaad u kala faquuqaysid. Bal u fiirso, adiga Yabardheeraa lagu yihaa, adiga baalkii kalaa lagu yihaa, adiga baalkii kalaa lagu yihaa. Annaka inta aan qaadano waxa aan kala saarno, cayraad kala faquuqaysaa ina Macalin Maxamuudow. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Mahad Maxamed Salaadna waxaa laga dhicinayaa iyo niman ganacsataa oo la socda agoon yar oo ayaanlaha ku soo hartay meeshii haddii Ilaahay kuriyay ka dambeysay tarbuunka. Cajiib. Habar iyo gabar iyo wiil waa kuwaasaa Wacaysle. Daani mayna Xasan Sheekh, daani mayna Xasan Sheekh, daani mayna Xasan Sheekh, daani mayna Xasan Sheekh. Yaa dhahay saas? Wacayslaa dhahay. Waa ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay waa niman fahamsan. Haddii Ilaahay kuriroon yahay waxay fahamsan yihiin. Maxay leeyihiin? War Wacaysle maxaa dhahdeen? Cajiib. Dowladda dowlad Hawiye weeye, ciddii Habargeeri ahayd dababuur. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War magaalo maynaan baran, war magaalo maynaan baran. Waa maxay sababta qolo kasta oo Habargedri abaal u gasho aysan abaal ugu hayn? Waa maxay sababta Majeerteen looga gabanayo? Waa maxay sababta Isaaq looga gabanayo? Waa maxay sababta looga gabanayo Soomaalida kale? Ciday abaal u galaanna abaalkay ka rabaan, lamana isticmaali karo. Baqalana uma taliyaan. Baqal iyo boqayl iyo bakelaan noo taliya, bakelo in gumedya. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey dad geesiyaala, qalbi fiican, gob ah, dumarka aan kufsan, dadka aan faduulin, isqabta, hadday dagaalamaan wax iska dhiciya. Sifaadkii nabigeena caleyh salaatu wasalaam markuu man yauni man yansurani xataa ubaliqa risaalata rabb walahu ljanna u lahaa, su-aalahu warsanaya waxay ahayd: maganta see ku tihiin? Dagaalka see ku tihiin? Haddaa guulaysataan see wax yeeshaan? Niman Dhulbaantaa oo hal nin qabtay maalin kasta kaamaray ka daba sitaan. Meeshii uu ku xirnaa Faysal Cabdi Bootaan, meeshii uu ku xirnaa Faysal Cabdi Bootaan. War Dhulbaante boqol boqol aan u qaban jirnay, 700 oo walaaleen daawa maalin qabanay, meelaan isugu geynay waa day jirnay. Walaalkeen odagay ugu weynaay ina Abshir Hamaanan Kismaayo ku qabanay iyo rag kale waa iska sii daynay. Hal nimaa qabateen Dhulbaante. Meesha ina Cabdi Bootaan ku xirnaa, meesha ina Cabdi Bootaan ku xirnaa, ninkaas aniga waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maxaa yeelay qolo gobahu ma qaban. Cidda ou qabtay ina Faysal Cabdi Bootaan ma dilin, cidda ou qabto dhaawac kuma dilin, cidda ou qabto badbaadin jiray. Haddiiba gobonnimo ay jirto, gob yihiin, dee waa qole aan guulaysan jirin. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo qabiilka. Waxaan nahay Soomaaliyeed ee Xamar powerka Habargedir iyo dadka Habargidir markay qiimo lahaayeen, kuwa nacaynaya shiiqaasha carwada lagama beliliqaysanayn, Raxan Weyn lama beliliqaysanayn, dhulka lagama qaadanayn, Ujuuraan iyo Gaaljecel lama dhibaataynayn. Soomaalida kale, Dir iyo waxay ahaataba, Xamar meelahay ka degan yihiin inta Habargidir degantay ahayd. Qofna nooma abaalgudin, qofna nooma abaalgudin. Hal xabaan saaka u sheegaya horta, annaka Habargidira lacagta waa nalaka dhameeyey, laakiin Xamar annakaa kusoo harayna. Shiiqaalow, Jajeelow, Baadicadow, Ujuuraanow, Soomaaliyey, waa laga wada qaadana dhulka. Abgaal shalaya Siinaay waa la aadaa la yidhi, xafadda Siinaay dhammaadka xukunka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh. Habre Habargeero dabadu intaa la eg tahay, Ilaahay ha ka gooye, dhulka dowladda ha laga baxo. Odayaal Abgaala u dhabacan muufo intay kasoo dhargeeni macsaro si ugu wadeen balaayi in la tagta cadhada alla idingo, istakfirullah alcadiim. Waxaan rabaa marka hore aan uga socdo, walaalayaal, Habargeedan waxaan ka rabaa luuqadda magaalada inaad barataan. Luuqadda magaalada waa maxay? Adoo dadka beerka kala baxaya inaad qaylisa la rabaa. War Habargeersan wax u baraa aniga sidii waxaan wax u barayaa ninkii la dhihi jiray. Fiiri walaalay, Xawaadle shan mar ayaan gurmud u sameynay un Beledweyne la tagnay. Qofka Xawaadle afkiisa kama soo baxayso Hiraabaan la dagaalaydaa, Hiraabaan nuxmaynaydaa, afhayeenka Hiraab waxaan dhehaydaa. War balaayay kula tagtay Xawaadlow, aniga miyaa ku neceb? Aniga miyaa ku dhibaateeyey? Dembi baan kaa galay hore iyo gadaalba. Haddii la xisaabtamo xilli adag aad dhabarka ugu dhufataa. Walaalow, waa kaas Xawaadle waay. Jaalle Abgaal, anoo il go-an oo ciiddii timihii baxeen oo Kismaayo ka soo noqonay oo waxba aan hayn oo qoriga iyo baaruudda iyo birta qoriga say usoo uray keliya naga soo urayso oo macaawinay qalab u degayaan, caydida hala soo qabto. Waraga tag, ima soo qabanaysid. 4 biloodkii au idile, 4 biloodkii au idile, ma meelaa ii fadhisay? Adaa dhaqaalihii haystay, macaawanadii adaa haystay. Baabuurta waxaan ku shubanaynay dalwanti iyo shidaal qacqacla la yidhaah. Dadkanagu waa gaajaysnaayeen, darbiyadaan fadhinay, shidaal macaawinaa, raashin macaawinaa, qoryo macaawinaa, kaaraanay ku socdeen. Walaalahii Mursadaa raacay, dhag forsa Habar Maxamed, bag bag bag, jag jag, dil. War maxaa noo dilaysaan? Aniga ima taqaanid, ma Abgaal maan ahay? War ma ku aqaana, maxaa iga rabtaa? Dharaba dhabagaclowgaa soo maray. Intuu ku yaala dhabagaclowga? Mahaanuu ku yaallaa. Niman qaraaba anoo waliwen islaan Abgaala intee soo marteen? Waxaan soo marna mahaanaan kasoo degnay, suuqaan xereer yaallay. Haye, dhabagaclow miya? Haa, qola Habargeero meesha maraysa mana dhex mari kartaa? Jag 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 jag. War maxaa noo dilaysaan? Ima taqaanin, Mursadaa la yidhaha. War kuma haysto. Subaxii dambe Duduble iyo Habargidirteennii dhan jidka warshadaha annakoo sii soconno, biyo doonayna, biyo suuqa xoolaha waa xasuustaa saas. Xarunta cayrka meesha uu ka dhistay ninkii la dhihi jiray Murusadaa waddada xirtay, laba laan roobal iyo laba baran 50 waay. War biyaan doonana, Xamarjeedaan ka imid. Waddada warshadaha waxay lamid tahay lambar 4 oo la xiray jijiiq. Waryaa Murusade, wallahi billah, dagaalku waxau socdaa 4 biloodka 2 bilood 63 cishow socdaa, 4 bil iyo 20 cisho waa 63 cishow socdaa. Oday Sacada oo ilka biraa lahaa qalina oo carwi iidka hoostiisa fadhi jira, jaala rooso tagsiya wata oo noo horreeyey, saasaan u fiirsanayaa meesha orbit jidka uu ka soo baxo uu ku dhaqaaqay. Naga leexda adeerayaal, wiilasheenni baa tihiin, coradkiiyow. Markaasay bag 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 dhulka xabad ugu siiyeen. Gurceel aad Gurceel. Saasaan u leexanay, geeriska isdabaraan marnay, horaan u gudubnay xarunta cayrka meesha ku taallay. Murusadii iyo barwaaqadiisa xaggay raaceen. Docol aa Sacad joogaan ayaala balan balo ku baaba'a 118 hal maalin dhimatay. Saleebaan Cadaadow gees ka degan yahay, dhanka kale waa laga haystaa. Duduba la raasa rasuul ma hayo, qori daba go-onoo wataa, nolol ma hayo, waa naga jajaban tahay. 4 biloodkii ima dilin, war kuma dilin, beenlow iyo beenlow ku dhalay. Haddii marka Habargedir ilowshahan intay iska dhaafto, adduunka ilowsho laguma noolaa karo, umulaa ku noolaa weyse. Walaalaheen Amxaaray soo wateen, waana barakiciyeen, lacagtiiay naga qaateen. Hadda inta Xasan joogo, Mareexaanna waa la hubeeyey, Majeerteenna waa la hubeeyey.
Majeerteen iyo Mareexaan haddii qole isdili jireen, annaka Habargidiraa isdilna. Gabar yar oo wagardhaca waa aragteen, hawiyaan qoriga u sitaa, waan dilahayaa, bam bam, waa lagu koriyey. Tolkaas Daarood oo reer Bahalahan daris la nahay. Abgaal maba ogaba, lama dowla isku duushay Jowharka dugaasuu ku leeyahay. Wiilkaas yarkaa oo koraya iyo boqolaal kun oo lamida ayaa nagu dhacday. Xildhibaankanagu ma ogola. Cabdisamad Macalin Maxamuud isagoo caayira ayuu caawa wuxuu kala gurayaa cabsiyow kala gurayaa, cayrow kala gurayaa. Inta Yabardheeraha oo degan meesha aan wax u ogolnahay, aan wax kaga qaado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhintay, qad maata, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Aniga Habargidir in la isku wadaan rabaa, oon Duduble laga tegin, oon Saruur laga tegin, oon Sacad laga tegin, oon wada noolaanaan rabaa. Ninkii xildhibaanka cayr ahaana wuxuu taagan yahay Yabardheeraha inta degan a wax la siinaahe, inta kale u beenguura si aan cayrka kale muxuuna leeyahay howle. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Meesha inteen joognaa antaan macallin dhib laawanahay. Shalay ma arkaysa ninkii la dhihi jiray laxdii ahayd boos dowladda inay dhacdo waay, dhulka dowladda ha laga baxo. Laakiin macallin dhib laaw haddaan nahay, ka wiil badan nahay. Macallin dhib laaw Cumar Weeli intay kala egyihiin? Jufada ayaa loo Cumar Weelida intay kala egyihiin? Yay iska dhiciyeen? Tol beele oo tol beele. Ninka odagaa wuxuu yidhi halka orod iyo xoog igu jira iyo ninkarmeednimo iyo laxdan hoggaanka ii noqotay. Mahad lax waaye. Fiiri Mahad tarbuunka wuxuu ka rabaa dhulkii la dhihi jiray Galmudug kala barow leeyahay. Hotel Afrique waa isaga iskale, jayga 10 guryuu ku leeyahay. Armahadow aakhirama waxaan u qaadanaya gurigii Koofin, gurigii Koofin waa ku dhegan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunkan cadaalad ma ka jirto, kama jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan baro Habargedir. Maalin dhoweed Sacad waxaa laga dilay sagaal nin. Sacad hadlaa ma aragteen? Wallaahi sida loo cartamo cartamo, bilaahi cadow loo gelgelay iska leeyihin, dabada iska ma oga. Haddii sagaal nin Sacad dili lahaayeen maalin dhoweed, heshiisaa dhacaya iyo adduunkaa gadoomi lahaa. Hadda walaalaheen waa aragteen, ogaadeen Bahgari niman la yidhaaha afkay furteen meel kasta, waa la baay, waa la hooga. Fiiri adduunka sidii loo abuuray, degmo kilomitr dhula dad degan oo Habargidira, degmo male, ceel male, iskool male, qalinkaa lagugu dilaa. Kuwa Habargidira oo Muqdisho jooga, Xasan Daahir Awooso xabsi ku jiraa, waxau lahaa: "Xasano, waa mahadsan tahay." Maadaama yaa dhahaya, waxaa dhahaya Xasan Daahir Awooso xabsi ku jira: "Xasan Sheekho, waa mahadsan tahay maadaama nin Ogaadeen aan ra-iisul wasaare ka dhigtay, ahlu sharafaa tahay." Annaga Ogaadeen lamaba dagaashaninba, colna uma qabno. Laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay qalinka dowladnimada qaabka laysugu dilo. Waxaa isla hadda kahor waxay u bannaan baxeen guddoomiye waaxeed Odawaaya meeshan kuu jooga, degmadii Saleebaanaa laga qaatay, Raxweynaa loo dhiibay, Raxweynaa laga qaatay, Abgaala loo dhiibay. Horta Xasan bahal waaye, bahal bahal dhalay waaye, madax libaaxa ugu jira, dameeraha ka dambeeya. Laakiin aniga waxaa ii jooga ina Macalin Maxamuud Cabdikariim Bidaar. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ninkii Dabla Cidiid laga dilay, mikrofonka adag intaad koofi lasoo qaato, xisbiga dadka aan waxba garanaynin, dadka la dooranayo, aniga la doorana. Yaa guri islaameed ka qayliyey? Gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Habargidir midaan ka rabaa hal su'aal. Adiga nin baa tahay, gabadhaada cay maaha, nin miskiina oo waxba haysan, diin badan aan lahayn, xoolo sagaaro ka qaba, iska sagaaraysta, gabdhaha ceejiya, ixsaan badan aan lahayn, gabadhaada maku dari lahayd? Maya, saasaad leedahay. Okay, gabadhaada, adiga, hooyada, walaasha, ciddiinna, mustaqbalkiinna, jiritaankiinna, qabiil la victim gareeyey inay u taliyaan kuwa noocaasa oo xildhibaana noo noqdaan, sideen raalli uga noqonay? Gabadha xildhibaanada Wacaysle waa qaylinaysaa, qaali shiro hadle maaragtay? Maya, qolo sacadaaba isku caayaysa, qolo tiim yaroo faralaa ah waxay leeyihiin gabadhan gabar la hela maahan, yaan loo gafin. Fiiri, aniga waxaan ka xumahay, aniga ninka ree ayaallo xildhibaanka igu matala hadduu wasaq yahay, Haddii Ayaan la Sacad wax ka sheegaan oo Ayaan la Ceyr kale wax ka sheegaan oo Habarji wax ka sheegto oo Duduble wax ka sheegaan, sax waayaan leeh. Dadkan wada FM-ka wasaqdaa waa maxay? Qola faralaha waxay u haystaan Qaali Shire in la difaacdo. Wasaq, very stupid. War Qaali Shire xildhibaan waaye, bannaankay joogtaaye dadka ha u hadasho. Aniga hadduu Mahad xun yahay, Habargeer oo dhan shirkaha ku noqoto. Ilyaas hadduu xun yahay, shirkaha lagu noqdo. Laakiin qofaan Habargeer waxba kama sheegi karo. Habargeer bisaan ka hadla. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qofka xun Yabar Dhowra Kaca maahan, Faralana maahan, Reelowla maahan, Ree Ayaanla maahan. Waa xun yahay, waa xun yahan leenahay. Qofka fiicanna waa fiican yahay. Waa sababta Jenaraal Caydiid uu ku helay fursadda taariikhiga ah ee uu Habargeer ku kasbaday, Habargeerna ku difaacday. War walaalayaal, Sacad waxba ma goynayaan, oo Duduble waxba ma goynaayo, oo Cayr Gaar waxba u goy maayo, oo haddii ilay kurey Saruur iyo Salabaan waxba goy maayaan. Saaka degmadii Saruur waa maqan tahay, wax ka hadlaa ma aragteen? Kuwa Saruuraaba xisbiga Xasan Sheekh ka mid a. Adugu si yeel. Waxaan la yaabanahay sida aan dowladnimada u fahamsannahay. Walaalaha Shilaabo ee Qoraxay magaalo madaxda u ah, Habar Gidirta meeshaas degta, hal degma haddii loo magacaabo waa badan yihiin, dhul weynna waa degan yihiin, waa muuqanayaan. Sidaa awgeed qalankii aan ku dilno. Habargidir qalin wax ku dilay maaragta ma jirto. Af wax ku dilay maaragta ma jirto. Hadal xun ka jawaabaya maaragta. Qabiilka fiiri, hadda fiiri, Sacad 9 nin ma laga dilay maalin dhaweed? Haddii biri 20 laga dilo, Soomaalidu waxay aaminsan tahay Sacad inuu gardaran yahay. Maxaa yeele ma hadlayaan. Hadda waxaan u bogay Habar Gidirta Etoobiya degan baaqan ma ogaadeenka ku dabeecad noqdeen. Hadalkay waa barteen xoogaa, waan hadlayaan. Isku soo duuba walaalayaal, waxaan rabaa hadal magaalo waa kan Abgaal, waa kaasa Abgaal ka qaylisi daani mayna Xasan Sheekh daani mayna war. Haye, Habargidir waxa ku dhacay afartii hore waa barakicinayay, afartan waa barakicinaa, xeelka waa ka qaadaa, hal xil lagama qaado, waa la dallacsiinayaa. Saaxiibkii Xasan Dhiciso waa nimaan jeclahay, ma necbi, nimaan Abgaal ugu jeclahay, Warsangelida Abgaal waaye, ninka Habargidir ugu dhow waaye. Saaxiibkii orodkii uu ka orday Aadan Yabaal wuxuu ka soo wareegay Xaradheere, maanta waa la dallacsiiyey saaxiibkii, sarreeye guutaa laga dhigay. Waxa wiil Habargidira carrada jooga oo halaaga la dallacsiin maayo. Xasan Dhiciso waa ilka mudoobe raga, waa nin Maxamed Dheere la soo shaqeeyey, waa nin yaqaana dhaqanka qabiilka. Kuwii ku nooca ah noloma dallacsiinaya, ciyaal daba baruura leh oo cuscusub oo boolisa xidig xidig la siinaa oo habartood hadda dhalay weli. Nimanka Xasan Dhicisow ku nooca ahaa oo wax yaqaano Habargidirta cid dallacsiinaya ma leh. Walaalayaal, marka midaan idinka rabaa Habargidiri, waxaa idinka rabaa lacagtiina la ka qaaday walaalahay Daarada hubkii qaatay, colaadaasna waana saamay doontaa. Qoor Qoor Dhuusamareeb iyo Gurceelow iska fadhiya, xaalkiisu waa baraambar, hala ii heesoo taagan yahay, hala ii heeso. Ilaahu Qoorqooro, Ilaahu Qoorqooro, makuu duceeyaa mise waa ku habaara? Maya, intaad joogta meesha ku habaari maayo, laakiin midaan ku leeyahay, waana khiyaantay. Wiil Gallad liilaana Xamaraad noo dhigtay, macalin Mahdin adag kuu shaqeeyaa. Qoorqoorow walaalow, shiir kole iyo xeradii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray, walaalow macaw, haddii Ilaahay ku roon yahay sigaarkii tararqa iyo xeradii Ood Weyne iyo inta Saleebaan deganaayeen in aniga la ii sharciyeeyaan u haystaa kama xumi. Walaalow, maxaa ku daba dhigay adig iyo Gallad iyo wiilkan keliyaha buurana Faarax Rooble? Inta cayrku degaan maxaa idin daba dhigay Sacadka? Coradkiin ma waanaan ahayn, maydan habaarnaa. Aaw waxaan ka daawoobeyn hadda soo Dhuusamare kumaanan daawoobeyn. Hadhow dambe mid balaayahoo cayrahoo kor laga soo gamay oo dhagabacayr oo kale hadduu qoorta idiin galo, ma idin aamusayna? Hadda Saleebaan oo dhan waa aamusan yihiin, shib waaye, iima jawaabayaan. Ceeb xay dhibaydaa, ceeb xay dhibaydaa, isaga soo ariya shibay ii leeyihiin. Saleebaan hadla ma leh, aamus gadbacda u yaallaan. Wasiirka cadaaladda mid la yidhaahdo wiilka nabadda Xamar ka dhigay ou leeyahay. U fiirso qos micnaha waxa waaye nacgumaar xun oo haddii Ilaahay kure ehelnimo aan ahayn. Anigana haddii Ilaahay kureey waagii Qoorqoor Ay Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo waxaan lahaa, war ka daaya, ninku waa madax, carradow joogaa, ma Dhuusamareebaad annakaa leedihiin qashiga 6 sano iska mara. Ilaahay baan ku dhaartay, cayr kirdhidaan siinaa gobonimaa, laakiin waa xoolanimo, xoolanimo waay. Marka qaarkood waa in xoogaa la xisaabtamo, waa fiicanta. Walaalkaa xataa kuma jeclaanaya haddaa xoolo tahay. Sidaa awgeed waxaan kusoo celinayaa, walaalayaal, Habargidir qiimaheedii iyo xilalkeedii iyo dhaqaalaheediiba Xasan Sheekh Maxamuud waa qaatay. Waxaan ka xumahay kuwa Habargidira waxay leeyihiin dhulka dowladda ha laga baxo. Oo yaa looga baxaa? Fiiri, dhulka dowladda Gaalkacyuu ku yaalay, Majarteena qaatay, Hargeysuu ku yaallay, Isaaqa qaatay, Baydhabo ku yaallay, Raxweynaa qaatay, Weliweynuu ku yaallay, Shacalemoora qaatay, Luuquu ku yaallay, Mareexaana qaatay, Yurkudu ku yaallay, magaalo kastuu ku yaallay dhulka dowladdu, magaalo kasta inta Xamar leegay lehed, Walaweyna inta Xamar leeg, waana la kala qaatay. Kaaraanuu ku yaallay, Abgaalaa qaatay, Madiine Abgaalaa qaatay. Ma inta anigu aan deganahay wixii fiiri, wasaaradda waxbarashada Abgaal hadda laga tuugaa. Habargidir wasaarado waraaqihii yaallaan wareejis, waraaqihii yaallaan wasaaradda arrimaha dibadda hal waraaq lagama qaadan. War walaalayaal, midaa idin sheega, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasaan soo qabtay iyo ma jiraan. Adduunka waxaa la rabaa in la qashamaysto. Habargidir, Abgaal minishibiyo waay, balaayo madow waay minishibiyo. Horta dowladda maqasho waa minishibiyo. Habargidirtuna minishibiyo waxaan u taqaanaa waa maaliyadda. Adduunkana asaa u sarreeya, guri kasta waa taagan yahay, canshuur qaad waay. Habargidirna canshuur qaad ma taqaan, maba taqaanba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markabkii hubka ahaa oo blackmailinka ahaa Majeerteena qaatay. Midda kale, midaan rabaa, qofka Habargidira Galmudug 6 sano laga haysto, degmadii Saruur laga qaatay, degmadii Salebaan laga qaatay, maxkamadii gobolka laga qaatay, traafikadii laga qaatay, halkii safaarado Jaynaha laga qaatay, ee Siciidana loo diray, ka warrama. Maxaan ku sheegnaa? Maxuu Siciidana naga qabaa? Daris fiican waaye, dekadow leeyahay, waxbaa nooga soo dega, waa nimanaan ku dayanayno, role model waaye. Haddii horumar sameeyaan waa samaynaynaa, haddii dibdhac sameeyaan waa naga dib dhacayaan. Bal waxaan saaka sheegtaa, Ceelbuur ka soo bilow, tolkeenaa degan, ilaa ay Xamarku keen, waxaan uga daydo ii sheeg. Guri ba'san, isbitaal male, qawaarija haysata, jid uma dhisna, qaraxa ka soo gudba, wax laga faa'iidaa male. Nimankaas waxaa nooga soo gudba wax kasta. Haddii badbadda dekad malahin fiican, badxiran haddii nu dhacdo, waxbaa nooga yimaada. Gaalkacyo Puntland iyo Gaalkacyo Galmudug waa isku nooc. Maxaan ku nacnay? Ii sheeg. Waa Daarood, waaba isguursanaaba, waa Daarood, darisaan nahay, waa Daarood, haddaan isdagaalna waa iska dhicinaa, waa Daarood. Yaa iga dhici jira awel? Soo anigu iskama dhici jirin barfus. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa aragteen Faqashin maanta wax ku dhacay. Baabuuray u gadeen Firdhiya, baabuur baynu ugadaynaa dee. Yaa ku yaqaana? Wax ku aqoonaya lama arko. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, Habargidir waxaan ka codsanayaa, waxaa soo dhow, haddii Ilaahay kuriyen, 26-ka Juulaay waaye, 5 maalmood kadib, 4 maalmood kadib waa habeenkii xuska Caydiid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aan habeenkaas Caydiid xusno, Allaha u naxariistaan leenahay. Wadda Cali Mahdiyaa loo bixiyey, airboran Aadan Caddaa loo bixiyey, Cabdulaahi Ciise oo la xusayna Xasan waa ka xanaaqay. Aan ku xumayno haddaan Habargedirnahay maalinkaas ayada meel kasta iyo Muqdisho Caydiid baan xusaynaa hala yidhahdo. Waa ku jiranayaan. Waddada uu Caydiid ku duugan yahana aan u bixino waddada Jenaraal Caydiid, waddada uu ku duugan yahay. Waddaa Jenaraal Daauud loo bixiyey, maxuu ciidan oo lahaa? Waddaa loo bixiyey haddii Ilaahay ku Xasan Sheekh Birmade iyo intuu u gurmaday dal xoreeye, xaggee dal xoreeye? Guryaha Habargidir oo la xoreystaya. War Habargidiray, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Hawiyana nacbayn, Abgaalna nacbayn, ee waana necab yihiin. Marka waxaan rabaa inaadan dhaho waa bahale aan afka ka garaacno, gac war naga tag, sawir sawir ku dhalay, xilkana aan goobanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, war magaalo aan baranno. Adduunka waxaa ugu ilbaxsan nimanka Israa'iil la yidhaahdo, waa nimanka ugu ooyinta badan. Ow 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 ow, ma noolaa karno, ma noolaa karno. Niman baahi u dhimanaya oo calooshii ku dhegtay oo gabdhihii naasihii dhammaadeen oo gabdhihii baridii dhammaadeen oo Gaza joogay waxay leeyihiin khataraan ku jirnaa, Maraykanow, Iron Dome-kaa naga dhammaaday. Waa nololay u diideen, guryihii ku dumiyeen, waa baabi'iyeen.
Cunug masaariyaha badda wuxuu ku tuurayey, haddii Ilaahay ku roon yahay, raashin caagada ku jira, bal inay u tagaan. Nolosha maanta ay ku sugan yihiin asxaabul ukhduudna kuma sugna. Haddana yaa qaylinaya? Waana dilayaan, waana baabi'inayaan, waana dhammaynayaan, saasuu leeyahay. Donald Trump wuxuu ku leeyahay Ilhaan, haddaan layga qaban baahiyaan u dhimanaa. Adduunka noocaas waay. Jaale Habargidir hal 4 biloodkii war nimanka haan daaweyn. War bahal waay, ma daawoobayo, waa bahal xayawaana, ma dhergo. Adiga nimaa hadda fiir, Xasan Sheekh Maxamed muxuu saa ka hayaa? Wax kala fiiri, ma Habargidir ma iga hooseydaa? Habis xisbigaygay ku jiraan. Bal fiirso, isku soo duuba. Waxaan rabnaa luuqadayda barta, hal habana dib u raaca. Jenaraal Caydiidaa la su'aalay, waxaa lagu yidhi: "Jenaraal Caydiidow, ka waran dagaalka Cali Mahdi?" Dagaalka xabad joojinaa socota, haddii uusan Cali Mahdi tanasulin oo iscasilin, dagaalku waa sii soconaya. Saan u hadlaayo waay, wow yaqaana luuqadda, kama istaagaynin, constantly ahayd, isdabajoogay ahayd, kala go' ma lahayn warkiisu. Caydiid ma nabada dhiigya cabkii Siyaad Barre uu ku hayay, ma kala joojinayo. Caydiid waxau ahaa resilient, qof meel ku dhegan u ahaa, isma bedeli jirin. Dhaqankan haddii Ilaahay kornaya, gabdhahan haddii Ilaahay kornaya umula inta iska dhaafno, qabiil Soomaaliyeed oo la victim gareeyey saakay. Dad badan oo Soomaaliya waxaan u sheegi jiray, Habargidir waa balance-iga Soomaaliya. Haddii Habargidir liicdo, dimuqraadiyad waa dhimatay, ama meeshaas khawaarija ka talinaysa ama dictatora ka talinaya. Habargidir marka ay kor jirto, dictatorna ma imaan karo, khawaarijna ma imaan karto, dadkana waa noolanayeen. Hadda magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed oo kale oo saaka la baabi'inayo oo la barakicinayo oo Habargidirta dhex joogta oo kaloo badanaa jira. Yaa difaaci jira awal? Abgaal maa difaaci jira? Yaa la deganaa Abgaal? Xawaadle may la deganaayeen? Madaaraday la deganaayeen? Annaka Habargeedna la.